Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama. Maanta waxaa dhintay fadiilat Sheikh Abi Isxaaq Alxuweyni raximah llahu tacaala, nin caalim ah, muxadith ah, aan aqaano, Ilaahay subxaana wa tacaala igu karaameeyey ama igu sharfay inaan hoos fadhiisto oo cilmi aan kasoo barto, muxaadarooyinkiis badi aan dhegeysto. Waxaan xasuustaa sheekha bil walbo jimcada afaraad ayuu lahaan jiray inuu khudbadeeyo, muxaadareeyo. Markas Alcasiiz Billaah la dhihi jiray, dadkii yaqaana Masr joogo oo ku yaalo. Jimcada koobaad sheekha khudbadeyn jiray, jimcada labaad Sheekh Maxamed Xasaan oo khudbadeyn jiray, jimcada saddexaad Sayid Xuseen Alcafaani aa khudbadeyn jiray, jimcada afraadna wuxuu ahaa Sheekh Isxaaq Alxuweyni raximah llahu tacaala. Maanta wuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u dambi dhaafo. Xaq wuxuu nagu leeyahay inaan u duceyno sheekha, Allahu naxariisto. Runtii waxaan rabaa inaan idiin daaro kilib yar oo subxaan Allah oo mowdka oo ka sheekeynaya, ila dhegeysta.
يعلم أن هذا العلم دين، وإن مش قصة إنك أنت تبقى باي والكلام، سيبك الكلام ده كله، لا يزن عند الله جناح بعوضة. لا، كل هذه النياشين ستخلعها وأنت مسافر. اوعى تكون فاكر المحدث العلامة الحافظ الكبير ده له قيمة، ليس له قيمة عند الله عز وجل. هذه النياشين ستخلعها وانت ماشي، فاحتط لنفسك، هذا العلم دين، ما هوش لعب.
Sheekh Allah u naxariisto wuxuu ka sheekeynayay titlekaas hays adduunka haysatid, ama sheekh ha lagu dhaho, ama doctor ha lagu dhaho, ama muxadith ha lagu dhaho, ama mufasir ha lagu dhaho, ama amiir almu'miniin ha lagu dhaho, markaad dhimatid waxaas oo dhan waa ka tegaysaa. Wallahi sadaq. Amiir almu'miniin Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayuu example usoo qaadanaa. Wuxuu leeyahay markuu dhintay wuxuu yidhi wiilkiis, wuxuu ku yidhi wejigayga dhulka dhig, lan hadda maanta amiir ma ihi, khalaas waaye. Waxaan lagu faanay titladan lagu faanay, doctoraan ahay, sheekhaan ahay, macalinaan ahay, muxadithaan ahay, mufasiraan ahay, wasiiraan ahay, baarlamaan waxaa rabtid sheega, madaxweyne ahay, maalintaa dhimatid intaas dhan way kaa dhammaanayeen.
لا تقل أمير المؤمنين، فإني لست اليوم للمؤمنين بأمير، أنا لست أمير المؤمنين. ضع خدي على التراب، خلع علشان أمير المؤمنين. لن ينفع عند الله أن يقال أمير المؤمنين أو الحاكم أو الملك أو جلالة الملك أو الرئيس، ما له قيمة عند الله. اخلع نياشينك، لا تزن إلا عملك إذا لقيت الله عز وجل. فإياك أن تغتر بالمحدث والإمام والعلامة والكلام ده، لا قيمة له عند الله يوم القيامة. لا أتبرأ من خطئي وأنا حي.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu naxariisto sheekha. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yakfira lahu wayarxamhu wayatajaawaz can sayi'aatih. Jazaakum Allah khayr. Idinkan usoo ducooya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa asiga inta dhimata Allah u naxariisto, annagana markaan dhimanana Allah noo naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.